Oo la xidhiidha akhriskiyo qoraalka, faafinta aqoonta, dhalinta aqoonta, ku xidhnaanta ummadda adduunyada inteeda kale, oo ka bilaabmay kacdoon ka bilaabmay magaaladan barakaysan ee Hargeysa, hooyada fanka oo ay caan ku ahayd, haddana mar labaad soo ceshatay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana geedhay dhammaan Geeska Afrika iyo meelo ka shisheeyaba. 15 sannadood oo isku xidhay Somaliland iyo adduunyada inteeda kale, oo u saamaxay dhalinyarada Somaliland inay arkaan daaqad u furan dunida, duniduna ay ka aragto daaqadaas Somaliland waxay tahay, dadnimadeeda, waxay doonayso, halkay u socoto iyo cidda ay tahay, daaqaday ugu sheegto oo kala sheekaysato adduunyada inteeda kale. 15 sannadood oo ay tobaneeyo daloo Afrikaan ahay martiinoo ahaayeen, hareerihiinay ku qoran yihiin, si aynu isu baranno, isu ogaanno, Afrikiina iska xigto ummadda inteeda kale aynu ogaanno. 15 sannadood oo qaaliya, oo 15 mawduuc oo kala kaan ah oo ummadda Somaliland ay iskula xisaabtantay, oy danteeda ku eegtay, oy mustaqbalkeeda ku eegtay, oo fikirkeeda ku eegtay wayna soo martay. 15 sannadood oo uu dhismaayey hoy fankeenu leeyahay, taariikhdeena lagu ururiyo, aqoonta lagu dhaliyo, madal u noqota yar iyo weyn, madal midaysa ummaddan ciddii u soo fikirtay. Mustambeed baan arkaayo Maxamed Aadan Cali uu halkaa inala fadhiya iyo dhallinyaradana u baahan inay waqti u helaan ay la sheekaystaan, ay wax la wadaagaan, isweydaarsadaan. 15 sannadood oo ah koritaan buuxa hana qaaday oo maanta qaangaadha. 15 sannadood oo dhallinyaradii iyo duqaytidii halkan ku kulantay ee wax isu dhigaysa ay soo gaadheen, oo maanta macallimiinta wax ka dhigaysa xarunta ama ciidda maamulaysa ay tahay dhallinyaradii ku kacday, wax ka baratay, ee intaa waaweyn ee wax baraysay ka baratay. Bal eeg idinku qoraal qoridda Tolmoon oo hadda dhammaaday, toddobaadkii na soo dhaafay halkan lagu baranayay. Waxaan doonayaa inaan xasuusto Siciid Jaamac Xuseen, Ilaahay naxariistana Firdowsaha ka waraabiyo, oo uu ahaa dhidib xarunta jiritaankeeda, bandhigan aynu u fadhino iyo haddii baydankeeda yahay qoraal qoridda Tolmoon ee aan soo carabaabayba. Dhowaan buu inaga geeriyooday. Waxaan doonaya inaad iila ducaysaan, Ilaahay u badan naxariistana Firdowsa ka waraabiyo. Siciid wuxuu ahaa tiir dhexaad, aqoontiisana muddo dheer bay usii ahaan doontaa tiir shaqada ay xaruntani hayso. Iila duceeya mar labaad. Shakhsiyaddiisii iyo aqoontiisiiba halkan baa sanadkan dhowr jeer lagaga hadli doonaa, oo barnaamijka dambe ee maalinta xaggeeda dambe waxaa lagaga hadli doonaa. Allah u naxariista Siciid Jaamac Xuseen iyo taariikhdiisa. Intaa kadib, ii ogolaada dhowr daqiiqo inaan Af Ingiriisi ku hadlo.